Saymiyo halistii badnayd alla satiraa bedelay, sakana gul lagu farxiyo sareeda horlan arkaa. Saymiyo halistii badnayd alla satiraa bedelay, sakana gul lagu farxiyo sareeda horlan arkaa. Samadamaybaa ka da'ay, dhulkiina sacbaa ka baxay, sabadii Soomaali tiil sadal gallad lagu nasiyo, sabana khayr laa curtee salowya wadhii ilow.
Puntland waxa ay saaran tahay tareen aada u dheereeya oo ah kii horumarka. Dabcan nooca ay hadda u soconayso, 3 sano keli ah hadday usii socoto, waxa ay kamid noqonaysaa wadamada horey u maray ayay kamid noqonaysaa. Sababahana waxa aad ku garanaysaa dhinac walba oo la sheego speed baa saaran, macnaha xawliga horumarineed ee ka socda Puntland ma ahan mid maskaxda bilow-aadanka ee Soomaalida weliba ay qiyaasi karta ma ahan. Saaka waxaa la xarig jiray xaafad casri ah oo ka mid noqonaysa xaafadaha casriga ah ee Puntland yeelan doonto. Xaafadan waxaa lagu magacaabaa Nugal Hilis ayaa lagu magacaabaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xarig jiray. Ajendaha ay dowladda Puntland qorshaysay, ganacsatada iyo shirkadaha maal gashanaya xaafadahan ay la qaateen dowladda Puntland, waxaa ka mid ah in caasimadu ay yeelato xaafado iyo downtown ay kala yeelato. Dabcan xaafado dadku degan yahay oo casri ah oo la jaan qaadaya xaafadaha dunida, iyo sida oo kale in ay yeelato town xafiisyo iyo dowladdu ay degan tahay oo gaar ah, sida hadda wadamada horey u maray caasimadahoodu ay yihiin. Dabcan waa qorshe aada u fiican. Sida oo kale dowladdu waxa ay bedeshay gebi ahaanba, waxa ay bedeshay dhisaynkii iyo qaabkii hore ee laamiyada caasimaddu ay u dhisnaayeen. Waxa ayna hadda wixii ka dambeeya laamiyadu noqonayaan kuwo laba laba haad ah oo haad walbana uu yeelan doono laba haad ama saddex haad oo baabuurtu ay isku dhaafi doonto. Sida oo kale waxyaabaha laga hormariyey magaalada caasimadda waxaa ka mid ah beerista dhirta, oo sida muuqata wadooyinkeeda marka aad si fiican u fiirisid, isla markaba waxaa kugu soo dhacaya wadamadii Khaliijka ayaa kugu soo dhacaya, oo Puntland dabcan nooca ay u dhismayso sida wadamada Khaliijku hadda ay u dhismaan ayay u dhismaysaa. Waa dul istaagi doonaa magaalada caasimadda iyo Garowe speedka ay ku socoto iyo meelaha ay tiigsanayso. Ilaahay inuu u rumeeyo aan dhammaanteen usoo wada ducayno. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa.
Waxaana kala hadlanaa ciidamada Puntland mujaahidiinta. Horta waa mahadsan yihiin. Halkaa joognana waa ceelka Habar Mukuji. Habar Mukuji la soo dhaafiya. Halkaan maxaa magaceeda? Maalin hore la soo qabtay. Waxaan u sheegnaa ciidamada kuwa qarka saaran, kuwa le ciidamadii qarka waa ka degeen. Beelow beelow dhalo Daacish Daacish dhalay wey kamana degin, waana saaran yihiin. Haddana dhig cusub baa soo socda. Afarta qalbajaana ciidamada Puntland baa maraya. Annagu maxaa nahaa? Kuwa le qarkii waa laga degey, yaa noo taqaanaa annaga? Cilmi ka warran taliya.
Waa sidaa uu sheegay Xasan, ciidamo degay ma jiraanin. Ciidamada buurta waa saaran yihiin.
Iyo wax degi doona.
Wax degi doon, wax degay iyo wax degi doona midna ma jiraanin. Hadda waxaa soo socda dhiig cusub iyo kuwa ilaa iyo alaankii intay dagaalkaa socday nasnaa baa hadda soo fuulayo. Ma garat? Ciidan la'aan nama hayso. Stand by stand bay usoo baxayaan. Kuwa kale oo fara badan baa ka dambeeyay. Marka yaysan ku hamiyin ama
Daacishtii baraha bulshada weli ma dhiman ee qaybo badan ayaa nool. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxa ay soo geliyeen in ciidamada difaaca Puntland ay ka baxeen aagagii ay dagaalada kaga jireen meelo kamid ah. Hase yeeshee ciidankii ayaaba saaka video iska soo duubay iyaga oo la hadlaya Daacishta baraha bulshada, kana waardiyeynayo, ka yureynaya dadka shacabka inay been iyo brobagando u sheegaan. Waa u hambalyeynaya ciidamada difaaca Puntland sida ay ula socdaan kooxaha khawaarijta ee baraha bulshada soo gelinaya xumaatada markii ay kaga adkaadeen hawdka iyo duurka iyo buuraha, in ay kuwii la dagaalamayaan baraha bulshada soo gelayeyna oo u hambalyeynaya ciidamada difaaca Puntland. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxaynu kusoo qaadan doonaa.
Qaadataan sababto waddanku wuxuu gacanta u galay niman diirataa qooleysataa. Waddankan in laga qabto u baahan yahay, waddankan in la badbaadiyo u baahan yahay sida ugu dhaqsiyaa badanne, maadaama dhulkan uu yahay dhulkii hooyada federaalka. Anigu waxaan ahay musharax u taagan xilka federaalka dowladda Soomaaliya 2026-da. Run ahaantii sababaha aan isu sharaxay.
Waxaa maanta magaalada Garowe lagu soo dhaweeyey Naasir Cige oo kamid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka ugu sarreeya Soomaaliya in ay qabtaan. Waa aqoon-yahan, sidoo kalena ah ganacsado Soomaaliyeed. Hase yeeshee kooxda Villa Soomaaliya joogta ayaa ninkan ceeb iyo cambaareyn uusan lahayn dusha u saaray. Waxa ayna sheegeen in uu la tunto gabdhaha yararka ah ee magaalada Muqdisho jooga. Hase yeeshee wixii intaa ka dambeeyey waxa uu bilaabay ololihiisa doorasho oo ugu tartamayo kursiga ugu sarreeya Soomaaliya. Maanta ayuu Garowe soo gaaray oo uu rabo in uu ka bilaabo ololihiisa doorasho. Waan la wadaagi doonaa barnaamijka Qodobkiisa dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Hase yeeshee, bal aynu marka hore ku horumarno magaalada caasimadda ee Garowe oo hadda cagta saadhay meelihii ay kula tartami lahayd magaalooyinka caalamka, maadaama ay kuwii Soomaalida dhaaftay. Dabcan waxaynu ognahay in ay tahay magaalada ugu bilicda iyo nadaafadda wanaagsan waqti xaadirkan oo la joogo dhammaan geyiga Soomaalida. Waxa ay isku darsatay magaaladu labadii sano oo lasoo dhaafay ayaa horta magaaladu si fiican u dhisantay, oo intii maayirkani hadda xilka hayay, sidoo kale muddaxileedkii ugu dambeeyey ee xukuumaddan hadda talada haysa ayay magaaladani dhisantay, oo laamiyada dhisooyinkoodii waa la bedelay, gebi ahaanba qaabkii ay magaaladu u dhisnayd waa la bedelay. Sidoo kale shirkado iyo ganacsato Soomaaliyeed ayaa maalgashaday magaalada, oo waxa ay ka dhisteen agagaarka magaalada Garowe oo dhan xaafado aada u qurux badan, ka duwan kuwii Soomaalidu ay horey u isticmaali jirtay, ahna kuwa hadda caalamku ay dhistaan. Dabcan injineero ayaa xaafadahaas la keenay caalami ah, si fiican ayayna u dhiseen, waxa ayna noqdeen xaafado casri ah oo wax walba oo nolosha bini'aadamku ay ka kooban tahay ay ku dhan yihiin. Dowladda Puntland marka qorshaha ay rabta waxaa weeye in la kala saaro xaafadaha iyo sidoo kale townka magaalada. Dowladda waxa ay dejisay qorshe ah in magaalada laga saaro xaafadaha dadka uu degan yahay, dadka shacabka uu degan yahay, sidoo kalena meesha hadda ay magaaladu tahay ay noqoto town xafiisyo iyo dowladdu ay ku shaqeynayso, sidoo kale shirkadaha waaweyn ee caalamka ee maal gashanaya. Sida muuqatana wadadaasu hadda waa ay dhowdahay, maadaama la bilaabay xaafadihii qaar la dhameeyey, qaar hadda la xarig jarayo, oo sida ujeedaan hadda xaafadan ugu dambeysay ee madaxweynuhu maanta xarig jaray waxay kamid noqonaysaa xaafadaha ugu quruxda badan magaalada. Maalgashaday shirkado Soomaaliyeed oo iyagu intooda badan aan ahayn reer Garowe, hase yeeshee soo jiidatay bilicda iyo horumarka iyo meesha qofku haddii uu ganacsi noqdo meel kasta oo dantiisa kusoo jidho uu ammaan iyo nadaafad iyo hantidiisa ugu badbaadayso ayuu aadaya. Dabcan Garowe mardha waxa ay noqon doontaa meesha keli ah ee ay Soomaalidu ku nasato laguna tartami doona ayay noqonaysaa haddii Ilaahay qadaro. Kasoo gudub oo waan balyanaya reer Garowe iyo Puntland meesha ay u socoto. Bal aynu dul istaagno ciidanka difaaca Puntland oo la hadlay Daacishta baraha bulshada. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa aada ugu faafay qoraallo iyo sidoo kale fiidiyoyo ay sheegayaan kooxihii Daacishta ahaa in ciidamada difaaca Puntland ay ka baxeen meelo kamida meelihii ay dagaaladu ka socdeen iyo qararkii ay ka fuushanaayeen buuraleyda Calmiskaad. Ciidanka difaaca Puntland waxa ay dul saaran yihiin oo sheeda sare ka daawanayaan kooxaha argagixisada ee godadka ku jira. Raggan Daacish wax kastoo ay ahayd kabtay gashadaanba waa la gashadeen. Haddii ay buuraha gashay waa ka dabagaleen, haddii ay baraha bulshada soo gashay waa ka dabagaleen. Meeshii ay Daacish ku yaranasa isdhahdaba ama afkaartooda khaldan ku faafi ay isdhahaanba waa uga daba imaanayaan. Guuleysta ayaynu leenahay. Kasoo gudub, bal wax yar aan kula wadaago Cabdinaasir Cige oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe.
Sababto waddanku wuxuu gacanta u galay niman diirataa, qooleysataa. Waddankan in laga qabto u baahan yahay, waddankan in la badbaadiyo u baahan yahay sida ugu dhaqsiyaa badanne, maadaama dhulkan uu yahay dhulkii hooyada federaalka. Anigu waxaan ahay musharax u taagan xilka federaalka dowladda Soomaaliya 2026-da. Run ahaantii sababaha aan isu sharaxay oo aan ugaan ugu gaaray inaan waddankan aan xukumo ama aan xukunno waxaa weeye in waddankan u baahan yahay badbaado. Run ahaantii nimanka hadda meesha jooga waxaa moodaa dowladnimada inay la lumeen. Waddankan inaanu badbaadino baan macnaha isha aan qaatay, idinkuna ay la qaadataan, sababto waddanku wuxuu gacanta u galay niman diirataa, qooleysataa.
Hagaag, Cabdinaasir Cige waxa uu la socdaa waaqica Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya ayuu la socdaa. Markii aad rabtid inaad kursiga ugu sarreeya Soomaaliya u tartantid, kow horta deegaan doorashadaadii kasoo bilow. Ololaha deegaan doorashadaadi markaad qof kasoo noqoto oo dadku ay ku ogaadaan bulsho ku garab taagan inaad leedahay, marka wixii ka dambeeya waxaad u gudubtaa Soomaali weynta kale. Markaas iyagana codad kasii hel. Iska soo dhis marka hore deegaan doorashadaadii, dadkaagii iska soo dhis. Nolosha waxaad kasoo bilowdaa gurigaagii, doorashada gurigaagii kasoo bilow. Sidii ayuu maanta ku bilaabay. Waxa uu ka bilaabay ololihiisa doorasho magaalada caasimadda ee Garowe, waxa uuna sii gudbi doonaa gobolada kale ee Soomaaliya. Ninkan dhalinyarada siyaasadda uu kusoo biiray, maasha Allah, welcome, waa kugu bogaadinaynaa, waa ku dabagelaynaa, waa ku garab taaganahay meel kastoo aad u socotid. Ilahay wuu kuu guuleynayaa. Hadafkaagu meesha uu ka bilowdayna waa meel aada u fiican, waa meel damiir xumahoo dhan iyo qofkaan caqliga lahayn iyo kuwa calooshood u shaqaystayaalka midna aysan fahmin. Ninkani nin baahan maahan, waa nin keliya raba isbedelka Soomaaliya inuu qayb ka noqdo. Wixii ra'yigaaga qaybtaa commentiga nagula wadaag. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.